Dhammaan intay ka qayb qaadatay oo dhan waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in maskaxdeenna ay ku weynaato in hal abuurka iyo tacbiirka waxa gudaheenna ku jiro ay noo suura gasho inaynu bannaanka u soo saarro o aynu bannaanka dhigno. Waxaa runtii aad ii soo jiitay halku dhegga bandhiggan oo macnihiisu yahay hoy. Aniga xataa haddii la weydiin lahaa hoy, dee wax badan oo meeshan hadda ku qoran runtii ama aan sawirkooda soo arkay ama hal abuurkooda soo arkay iguma soo dhacdeen. Waa gurigii, waa nabaddii, waa gogoshii, waa biyihii, waa deegaankii, waa dalkii. Marka runtii aad iyo aad ayay ii qiirogelisay hal abuurka aan arkay ee aad iyo aad u wanaagsan. Anigu haddii laydhihi lahaa hooy, waxaan aad u soo xusuustaa hooy markaan maqlo hooyo. Haddii ay hooyo jirin, xaggee loo soo hoyanayaa? Marka meeshii loo soo hoyanayey waxa hooyoba loo yidhi waa meeshii loo soo hoyanayey. Taas waxa aynu muujinaysaa inaynu qadarin weyn u muujinno gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii farshaxankoodana halkan uu ka muuqdo, hal abuurkooda halkan uu ka muuqdo, iyo hooyada Soomaaliyeed. Wax badan oo nolosheennii lagu noolaa ahay oo hooyga ahaa oo aqalka ahaa oo sariirtii sadaqa ahayd ee aan soo arkay iyo gogoshii iyo kolaygii iyo salabihii iyo uunsigii iyo fooxii, waxa aan soo arkay oo dhan waxa ay ahayd farsamo ay samayso hooyada Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaan ku boorinayaa oo aan ka codsanayaa hay'adaha dawladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo waxgaradka Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan aqoontan iyo hal abuurkan. Sidoo kaleeto in la dhiirigeliyo oo munaasabada loo sameeyo. Waxaan ka rajaynayaa bahda waxbarashada inay ardayda u soo diraan mutxafka, u soo diraan da'yarta, inay u soo diraan si ay xataa u bartaan taariikhdeennii iyo sooyaalkeennii iyo sidii aynu ku soo barbaarnay oo maanta qaar badan oo ka mida ay iska lumeen ama aan nolosheenna ku jirin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka Matxafka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaannu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sarena, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno hal abuurkaas hadba intii awooddeenna ay la ekaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Akadeemiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadatay hal abuurkaas in la dhiirigeliyo. Sidoo kaleeto Wasaaradda Warfaafinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Farshaxanku waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in fursad weyn aan u helno inaynu ka faa'iidaysanno. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.